Government baa lagu yidhi, sababtoo ah ninkan marka horeba qiilqiil buu ku helay. Waddankana waxaa madaxweyne ka ah ninay dhahaan Xasan Gurguurte. Wuxuu la gurguuranayo anu garan maayo. Xasan wuxuu la gurguuranayo anu garan mahayo. Caruurtiisii wada ganacsadayaal buu ka dhigay. Ummaddii Ilaahay guryihii waa ka qaatay. Xasan Sheekh habaar waxba kama tarayo. Si kastoo loo habaarana Xasan mid sannadahan dhimanaya ma aha. Lacagta uu shacabka ka dhacay iyo dhulka uu gatay, Xasan Sheekh inuu ku raaxaystuu rabaa. Ahay balaayo calool weyn oy booyadda xaarka dhahaan oo calooshu intaa ka horraysa oo dhaxalkii boqortooyada iyo tii filadaba cunaysa oo TikToker abaa horboodaya. Madaxweyne unakaa iska ah, madaxweyne dhiibi mayno baa laleeyahay oo caadiya. Marka ninkii Cumar Cartan ahaa ee la rabay World Cupka inuu albiitara ka noqdo waa loo diiday, waana la celiyey. Arrintaa iyada ana waana la yasay. Waa hee, waana la yasay. Caalamka annaga haddaan Soomaali nahay, caalamka annaga wuuna yasaa. Haddaan annaga Soomaali nahay, caalamku wuxuu noo yaqaanaa dad magudbayaal ah. Haddaan Soomaali nahay, caalamka magudbayaal baan ka nahay. Waxaa laynoo yaqaanaa inaan nahay dad tuuga ah, dadaan waxba lagu aamini karin baa laynoo yaqaanaa caalamka. Dowlad ma dhisannaa? Beeraheenna ma qodannaa? Qabiilka iyo qabyaaladda ma iska daynaa? Maxaad Maraykan oola yaabaysaan? Innagiibaa isu roonaynba. Innaga laftirkeenna isuma roonin. Reerba reer buu ku dhegan yahay, qofba qof buu yasayaa, qofba qof buu caayayaa. Caalamka inoo roon marka waayo. Marka wiilkeennii Cartan Turkiba hadda joogaa, waana la celiyey. Inuu albiitara noqdana waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi, adigu Soomaali baa tahay oo ma qalantid albiitare inaad noqotid, because Soomaaliya no police, no government. Bal ka warrama ninkaa dhallinyarada ah ee maanta mooraalkiisa lagu ciyaaray, ee hamigii uu lahaa maanta laga jiidhay. Kolley anu waxaan leeyahay, brother, never give up baan leeyahay. Ha isdhiibin, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Insha Allahu World Cupkan soo socdo Soomaaliya lagu qaban doonaa. World Cupka Soomaaliya lagu qaban doonaa kan soo socda, insha Allahu Soomaaliya lagu qaban doonaa. Annagana Maraykan baan dhihi doonaa, caga ma soo dhigi kartaan. Annaga haddaan Soomaali nahay waxba nagama dhintaan. Ahay, mar baa World Cupkana lagu qaban doonaa. Mar ay ahaataba mar baa World Cupka Soomaaliya lagu qaban doonaa. Taariikhda ku qora in wiil Soomaaliyeed la yasay oo loo diiday albiitare inuu noqdo. Taariikhda ku qora, waxba nagama dhintaan. 100 sano ha ka soo wareegto, 200oo sano ha ka soo wareegto, maalinkii Soomaaliya World Cup lagu qabto, Maraykan ayagana waa lagu adkaynayaa sida caadiga ah. Waxba nagama dhintaan. Wax naga dhinta ma laha. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, caalamku wuxuu noo yaqaanaa dad tuuga ah, dad wax dhaca, dad wax qurboda, dadaan la aamini karin baa naloo yaqaana annaga. Wallaahi, wallaahi. Sow maxaa la rabaa? Inaad qabiilka iska daysaan, inaad qabyaaladda iska daysaan, inaad shaqaysataan, inaad beerihiinna qodataan, inaad wax soo saartaan, inaad calanka buluuga ah ku faantaan baa loo baahan yahay. Yaa Soomaali halkaa dhigay? Waa qabiil soomaa, waa ree hebel kana xiga.
Meesha TikTok follow ma isku nimaanay? Adi waa kusoo qaban lahaa.
Haddaa ku follow garaynaya saaxiib. Dee anuu GB-yaasha ma follow gareeya, laakiin waan kugu qaadanaya. Celiyey, Turkiga ayuu joogaa. Waxaa la yidhi albiitare ma noqon kartid because Soomaali baa tahay baa la dhahay.
Soomaaliya tahay.
Hadda ani marka sayga Soomaalida waa la hadlay, waxaa ku dhahay diiwaanka noo geliyaan ku dhahay in nala yasay. Sayron laa ilaaha, gabadha Etoobiya ugu qurux badneed baa hoosii fadhida.
Gabadha Ethiopia. Give it to me the mic, the mic.
Walaasha ayadana Oromiyaa soo Dhaweyn.
Aamuste. Waayahaye niyow, dee fiiri markaan caadi adiga iyo hooyada iyo okay sayga.
Adiga family iyo walaal maa leedahay, Xuseenow?
Ah.
Adi maa family?
Niyo limi talk, waa hadashay, waan ku dhegaystay, waan ku qadariyey. Ani tayda xanuun miya? I dhegeysa anigana.
Maxaan kaa dhegeysana? Qof walaalnaatay bal wad.
Ee adiga in lagu dhada iska geliya asaga i dhegaysaan kaa waaye inaan kugu unsado, intaan qol kugu soo xidho, inaan inta sorry dheh, waa khaldantay. Annaga nin Hawiye ah oo Habar Gidira aad annaga nagu soo dhistid madaxweyne, waad khaldan tahay. Marnaba Daaroodnimada ha iloobin. Aniga Daaroodka nool baan ahay, Daaroodka nool baan aniga ahay. Magacaan aan aniga wato is not easy. Ha la ilaaliyo magacaan, ka fogaada. Shaambadii yaa kuu dhiibay? Yaa shaambada kuu dhiibay? Sugnaad rabtaa?
Oromadii ku dhasho waa foorarso. Okay, waa hadlay, aan wada hadalno.
Midaan kuu sheegayaa niyahow, ii kaadi wax yar. Okay, caadi caadi usoo fadhiiso sayga. Geestigana
Ani xataa waa iska xiraniyo.
Dhawo, wax aflagaada ah ama cay ama jirto. Aniga haddaadan adigu i caayin kuma caayo. Haddaa respect isiisid, respect baa ku siinayaa. Haddaa edeb darre la imaatid, edeb darrada aabbaheed waa aniga. Hadalkii hadaayi ahaabaan rabaa inaan ka jawaabo. Niyow, aniga haddaan Ogaadeen ahay, waxaan ahay leaderka Soomaalida. Waa Ogaadeen meel walba anaa martili iigu yahay. State baan ku leeyahay Soomaaliya, Jubbaland baa la dhahaa. NFD Kenya anaa iskale. Soomaali Galbeed DDS anaa iskale. Waa kaa dhul badanahay. Soomaali iyo Ogaadeen, Ogaadeen baa badan. Soomaali culummada waa aniga kaa fanaan badanahay, waa kaa culumo badanahay, waa kaa dad badanahay, waa kaa dhul badanahay. Maantana ra'iisul wasaarahaagaan ahay. Adiga aniga ila hadlaya iyo qabiilkaaga oo dhan hal degmaad degtaan oo Dhanaan la eg Dhanaan. Geela reer Cabdillah idinka badan.
Dhegeyso.
Kuma caayin, geela reer Cabdilla basaa idinka badan.
Hadalka soo koob. Waxaa tira reer weynaan ka dhashay. Ilaa hadda Soomaaliya waxaa tahay reerka keliya ee addoon ah la guumaysto. Adoo intaa sheeganaya aa lagu guumaystaa, addoonaa tahay. Etoobiyana ku hoos jirtaa, Kenyaatiya ku hoos jirtaa. Haddaad reer weyn ka dhalatay oo reer waxgala oo Soomaali ka mid tahay oo aad Oromo ahayn, Soomaali waata wax ku qaybsanaysa Xamar, Soomaali waata wax ku qaybsan maamul goboleedada leh, Galmudug, Puntland, maxaa la dhahaye, Jubbaland, Mareexaana iskale. Afar qof oo adiga kaamida aad joogto niyow, reerka keliya reer now xilligan la joogo la guumaysto addoonkaa ta waa kuwa inku xamaalanaa. Xamar aad joogtiin, dadka keliya oo la guumaysto guryaha ka shaqeeya oo alaabaha noo dhaqaa reerkiina waa reeraan ahay. Tiradii aan ka batay, tirabadidaada wax tari mayso, tayo ma lihid, adoo kalaa ku jira. Oromaa noqotay, Soomaali xataa ma isku maleedin. Aniga Kenyaati, anaa Etoobiyaan. Wuu niyow, reer aa sheegato ama reer aa ku faanta kama aada dhalan ee dadnimadaada.
Saan kuu dhegaystay ee quruxda badan baan rajayda Soomaaliya taalaan ku leeyahay anigoo Ogaadeena. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa nin Ogaadeena. Xaawataako waa gabar Jid Waaqa oo ina Absamo ah. Adiga oo Hawiye aan hal taalla ma lihid. Day hal qof oo caana oo taariikh lama lihid.
Dhagax turya waay.
Aniga markaa hadlaysay waa aamusnaa, hiid yuu ku gaarin.
Su-aal ay weydiisay, su-aal ay weydiisay.
Aa laiga soo wacay, waa dhiiladgareeyey gebigiisaba, WhatsAppka hawada ka saaray. Naclad day 27 sheekh oo Ogaadeena hadda nool anaa ku tujiya. Xilligaad soomaysid iyo xilligaad afuraysid Ogaadeen baad weydiisaa. Maanta la joogo Soomaaliya anaa ra-iisul wasaare ka ah. Shalay argagixisada markay Jubbaland soo weerartay, diyaarado helicopter ah baa iskaga difaacaya. Helicopterro Ogaadeen leeyihiin. Adigu Hawiye diyaarad ma leeyihiin? No. Anaa still I'm talking, the boss is talking.
No, hadalka dhaaf, hadalka dhameyso, soo kuf hadalka.
Qofka markuu hadlayo lagama dhex galo. Toddoba jeer baa iga dhex gashay. Laakiin adigu markaa hadlaysay, adigu markaa hadlaysay hal mar ma hadlin, waxba hiidyo ku gaarin.
Su-aal weydiisay.
Dee maya, i dhegeysa macnaha, dee qasab maaha inaa hadashid. Hayri dhegeyso. Hal qof oo Habar Gidira oo taariikh leh ma jiro. Hal culumo a ma lihid, hal sheekha ma lihid. Masaajidka markaad tagtaan istow baa laydin dhahaa, safka dambead ku tukataan.
Aniga day inaan ogaadeenahay, anaa dadka tujiya. Yaa istow markaan dhaho laangaab.